Fanaaniinta qaar ee soo mara caalamka muusiga inay magac samaystaan islamarkaasna ay isbaraan dunida waxay ku qaadataa sanado aad u fara badan, balse waxaa jira wiil yarkaasi oo ka yimaaday waqooyiga gobolka Louisiana, islamarkaasna muddo kooban keliya isku baray dunida. Magaciisu waa JD Young. Waa mid ka mid ah fanaaniintii dhallinyarada ahaa ee ugu wanaagsanaa sanadihii lasoo dhaafay kasoo iifbaxay caalamka rap-ka guud ahaanba dunida, iyo dhacdadii xanuunka badneed ee soo afjartay nolosha fanaankii lagu magacaabi jiray JD Young. Kulanti waxaan saaxiibyaal, mar kale, maalin kale iyo muuqaal kale. Saaxiibyaal, waxaan filaya dhammaantiin inaad fiicantiin. Dabcan maalintiin idin wanaagsan tahay. Intii tabarteeda waxaan isku dayayaa, saaxiibyaal, in aan bedelo qaab story ama qaabka aan usoo tabiyo ama usoo wariyo sheekooyinka, oo inta badan waxaan usoo tabiyaa qaab ah war ahaan ah, maadaama dabcan shaqadeeda ay tahay waan la qabsada. Laakiin dhinaca kale sheekooyinkana, saaxiibyaal, waxaan isku dayi doonaa in ka bedelo kadib codsiyo naga soo gaara qaar ka mid a dhalinyarada ee aan bartaan ku walaaloonay. Sidoo kalena waxay kaloo inoo sheegeen in muuqaaladeena ay dabcan qurxi doonto, sidoo kalena ay dheeri doonto waqtiga dabcan muuqaalku uu soconaya. Saaxiibyaal, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka laga dhaasini shirkada, saaxiibyaal, dabcan like-ta waa inoo muhiim. Fadlana booqo YouTube-kana halkan kaga muuqanaya. Sidoo kalena waxaa si fudud uga helaysaa dabcan profile-ka TikToka, linkigiisaba halkaas saaran, ku dhufo, wuxuu si toos ku gii doonaa channelkeena. Saaxiibyaal, aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaankii lagu magacaabi jiray JD Young. Wuxuu ahaa mid ka mid a fanaaniintii ugu wanaagsanaa ee dabcan qarnigani 21aad sida weyn uga soo dhex muuqday caalamka muusiga. Inkastoo keliya uu noolaa sanado kooban, haddana waxay dadku xasuustaan barnaamijkiisii muusiga oo si weyn dunida uu u gelgelaya. Balse ogow, qof kasta oo gaaray heer kumuusan gaarin ciyaar ciyaar, ee waxaa jirta waddo dheer oo adag uu halkaasi uu soo maray inuu gaaro. Taariikhdu waa sanadkii 1988-dii, gaar ahaan 15-kii bishii Julay ee sanadkaasi, magaalada Balagos ee gobolka Louisiana waxaa ku dhashay wiil yarkaasi oo loo bixiyey Jeffrey Starks Scott. Familka uu ka dhashay ma aysan hayn famil haysta hanti fara badan, balse waxay ahaayeen famil la daaladhacaya quutulyoomkooda. Wuxuu halkaasi ku qaatay carruurnimadiisa. Markii uu yaraa waxaa laga dareemayay inuu lahaa riyooyin fara badan. Taariikhduna markaasi waxay maraysaa dhammadkii 80-aadkii ilaa bilowgii 90-aadkii. Wakhtigaasi Maraykanka wuxuu la daaladhacayay dabcan marxalado adag, balse wakhtigaasi dalkeenu wuxuu ku jiray marxalad baraare ah. Inkasta oo uu soo dhowaa burburkii qarankeena, haddana dalkii markaas wuxuu ahaa mid xasiloon oo nabdoon, sidoo kalena barwaaqo shacabka Soomaaliyeed ay isaga dhex dibaalanayeen. Tacagsigadan USA waxay maraysay marxalad adag oo dabcan dhaqaalo burbura, maafiyo, drugs, dabcan dhibaatooyin fara badan oo maanta inakan haysta bay waqtigaasi ku jireen. Anigay saaxiib yaal, dib nagu soo laabana qisadeena. Wiilkan yarka ah durbaba waxay ka dareemeen waalidkiisa hibada iyo sidoo kale jacaylka uu hayo muusiga, isagoo dhegeysan jira dabcan heesaha rap-ka. Balse wuxuu lahaa hami ka weyn muusiga oo ah inuu noqdo basketball player ama dabcan kubadda loo yaqaano basketballka. Wuxuu jeclaa inuu noqdo xidig weyn oo guud ahaanba caanka ah guud ahaanba adduunka. Balse qorshahaaga nololeed waxaa ka weyn qorshaha Allah. Markii uu weynaaday wuxuu la kulmay dhibaatooyin caafimaad, dabcan taasi oo uu ka wadi waayey inuu noqdo amaba soo xiray hamigiisii ahaa inuu noqdo xidig professional basket player ah. Niyadjabkii uu ka qaaday dhacdadaasna waxay dabcan keentay inuu gebi ahaanba isaga tago waxbarashada isagoo dabcan aada u yara. Balse muusan ahayn wiil da'yar ah, balse muusan isdhiibin, oo inta badan dadka kusoo kora nolosha adag way ka adag yihiin dadka kusoo kora nolosha baraaraha ah. Dabcan xaafadii uu kusoo koray wiilka lagu magacaabo JD Young waxay ahayd xaafad aad u adag, islamarkaasna saboolnimadu ay xadka dhaaftay. Waxa uu bilaabay inuu muusigu xoogga saaro. JD Youngna wuxuu dareemay inuu leeyahay hibe gaar ah kadib markii dabcan uu sameeyey heeso. Waxa uu ku hami weynaa inuu noqon doono maalin maalmaha ka mid ah fanaan rapper ah oo guud ahaanba laga garanayo caalamka muusiga. Ma uusan haysan stuudiyo u gaar ah oo wax ku duubo, sidoo kalena ma uusan haysan lacag oo kusoo iibsado qalabka ka caawinaya inuu hormariyo muusigiisa. Laakiin wuxuu lahaa dabcan hami ka weyn taasi, oo qalbiga wuxuu ka ahaa xidig caana, isagoo dabcan weli aan noqonin, isagoo lahaa hami aad u weyne. Dabcan waxuu bilaabay inuu hoyse soo geliyo baraha kala duwan ee internetka. Waxuu si tartiib tartiiba u samaysanayay taageerayaal yaryar. Qaabka muusigiisuna wuxuu ahaa inuu isku daro dabcan heesaha ka caana ama nuuca rap ee ka caanka ah koonfurta Maraykanka.
Iyo sidoo kale heeso dareen leh, taasi oo soo jeedanaysay qof kasta oo dhegeysta dabcan heesihiisa. Sanadkii amaba sanadihii 2017-dii ilaa 2018-dii, magaciisa waxuu bilaabay inuu si xoog ugu faafo baraha internetka. Waxuu dareemay in hamigiisii si tartiib tartiibah uu u gaarayo. Waxuu bilaabay inuu soo saaro mixtape iyo sidoo kale heese kala duwan, kuwaasi uu ku baahin jiray baraha kala duwan internetka sida YouTube-ka iyo sidoo kale SoundCloud. Laakiin weli ma uusan gaarin heer la dhaho xidig caana. Wuxuu weli ku jiray fanaan dabcan loo kala, amaba wuxuu ku jiray fanaan xaafadeed, amaba aan dhehe fanaan magaaleed oo magaalada ku noolaa kaliya buu markaasi caan ka ahaa. Laakiin waxaa jira dad dareemayay fanaankani inay ku duugan tahay hibo, isla markaasna hibadaasi ay bannaanka imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah oo uu dunida si weyn u gelgeli doono. Waxaa timid maalintii dabcan uu sugayay hamigiisa oo dhan fanaanka lagu magacaabi jiray JD Young, isagoo soo saaray hees gebi ahaanba noloshiisa badashay, heesta lagu magacaabo 23 Island. Heestaasi ayaa badashay gebi ahaanba noloshiisa, waxay noqotay mid ka mid a heesaha sida weyn loogu xasuusto JD Young. Dad badan ayaa bilaabay inay maqlaan markoodii ugu horreeyay codka cajiibka ah ee fanaankan lagu magacaabo JD Youngana. Heestu waxay ku faaftay baraha kala duwan ee social media, si gaara YouTube-ka, oo ay ka daawatay malaayiin qof. Taageerayaashiisuna waxay bilaabeen in si deg dega ay u bataan, iyagoo dabcan la dhacsana fanaankani cusub ee kusoo biiraya caalamka muusiga oo markoodii ugu horreeyay ay baranayaan. Arrinta sida gaarka usoo jeedinaysay taageerayaashiisa waxay ahaayeen inuusan ahayn fanaan ka yimid magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka sida Atlanta, Los Angeles ama New York, ee wuxuu ahaa fanaan ka yimid xaafad yar oo lagu magacaabo amaba ku taala magaalada Bogalusa ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Louisiana. Internetka wuxuu noqday dabcan albaab uu ku gaaro dunida, islamarkaasna uu kagu ama uu kagu rumeeyo hamigiisa. Markii dabcan uu sii faafay magaciisa, wuxuu bilaabay inuu helo fursado waaweyn oo noloshiisa waxweyn ka bedelaya. Wuxuu sii daayay heese kale oo caan noqday, sida heesta lagu magacaabo Elimination oo bisii, sidoo kale Repo oo ka mid noqday heesaha ugu caansan ee dunida ee uu qaaday fanaanka lagu magacaabo JD Youngana. Magaciisa wuxuu si deg deg ah uga gudbay fanaan dabcan magaalo ama fanaan gobol, wuxuu gaaray fanaan astaan u ah guud ahaanba dalka Maraykanka. JD Young oo ka faa'iidaysanaya fursadaasi iyo dabcan caanimadaasi, wuxuu bilaabay in uu sii daayo amaba uu sameeyo heese kale, isagoo dabcan la shaqeynaya amaba heese la qaadayay ee fanaaniin kale. Wuxuu helay fursad weyn uu ku muujiyo awoodda uu leeyahay ama awooddiisa rapka iyo hip hopka. Sanadkii 2020-kii wuxuu sii daayay albamkiisii studio ee ugu horreeyey ee uu qaada fanaanka lagu magacaabo JD Young. Albamkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Baby 23. Albamkaasi wuxuu ahaa tillaabo weyn oo uu qaaday horumarinta xirfadiisa. Albamkaasi waxaa kasoo muuqday fanaaniin caan ka ahaa waqtigaasi amaba dabcan sanadahaasi dalka Maraykanka, isagoo si cad bannaanka u keenay cidda uu yahay JD Young. Waxa uu dabcan la qaaday heeso rappers caan ahaa. Wuxuu rabay inuu dhiso xirfadiisa. Waqtigaasi wuxuu ahaa dabcan nin aada u da'yar, magaciisuna wuxuu gaaray balaayiin qof oo ku nool daafaha dunida. Wuxuu lahaa dabcan taageerayaal fara badan, heesihiisuna waxaa laga dhegeysan jiray guud ahaanba dunida daafaheeda. Wuxuu sameeyey malaayiin dollar, sidoo kalena waxuu helay wax intaas ka weyn oo ah magac. Laakiin guushu keliya ma lahan weji qurxoon, waxayna leedahay wejiye kale. Qof kasta oo dabcan si deg dega caan ku noqda, noloshiisa gaarka ah waxaa soo wajaha dhibaatooyin, taasi oo ka dhalata amaba ka dhasha caanimadan. Waxay noqdaan kuwo dad badan indhahooda soo gala, oo markaad caan tahay wax kastoo aad samayso dabcan waxay noqonayaan wax si weyn loo hadalayo. JD Young inkastoo uu ahaa dabcan rapper da'yara, islamarkaasna magac ka sameeyey guud ahaanba dalka Maraykanka, haddana noloshiisu maysan ahayn mid dabcan degan, oo mararka qaar noloshiisu waxay ahayd mid qasana, oo dhowr jeer ayuu wuxuu galay xabsi. Sidoo kalena marar kala duwan ayaa waxaa lagu xukumay xabsi guri, dabcan kadib markii lagu helay inuu ku lug leeyahay waxyaabo la xidhiidha hoob sharci darro ah iyo sidoo kale kooxo dabcan abaabulan oo dhinaca muusiga ah, taasi oo u horseedi jirta mar kasta in uu dabcan wajaho marxalado adag oo kaga imaanaya kooxo iyo sidoo kale dad gaar ah oo uu kala dhexeeyey dagaala. Markii intaasi laga tago, JD Young wuxuu ahaa dabcan amaba uu lahaa nolol gaar ah, oo wuxuu ahaa aabbo dhalay hal wiile. Waxa uu sheegi jiray in dabcan aabbanimadu ay noloshiisa qayb weyn ka qaadatay, islamarkaasna ay qurxiso. JD Youngana wuxuu ku dadaali jiray in dabcan wiilkiisa uu sameeyo wax walba, islamarkaasna dabcan uu noloshiisa u qurxiyo.
Islamarkaasna uu soo marin dhibaatooyinkii uu soo maray yaraantiisa. Wuxuu rabay inuu sii wato shaqadiisa, islamarkaasna uu horumariyo. Wuxuu sidoo kale ku rajo weynaa inuu sameeyo heeso fara badan, islamarkaasna magaciisa dabcan uu sare u qaado. Wax walba waxay u muuqdeen inay hortiisa yaalaan, islamarkaasna keliya laga doonayo inuu si wacan u dhammaystiro. Laakiin wuxuu ilowsanaa inuu jiro qadar ka weyn, islamarkaasna la go'aamiyey wakhtigiisa inuu soo dhammaaday fanaankii lagu magacaabi jiray JD Young. Taariikhdu waxay soo gaadhay 27-dii bishii Julaay sanadkii 2022-kii oo ku beegneyd bishii uu dhashay. JD Young wuxuu joogay magaalada uu ku dhashay lagu magacaabo Bogalusa. Si degan waxaa uuda joogay isaga iyo sidoo kale aabbihiisa oo ku wada sugnaa bannaanka gurigooda. Wakhtigaasi maysan filin in la kulmayaan wax dhibaato ah, oo isagii aabbihiisa waxay si degan isaga fadhiyeen bannaanka gurigooda. Balse keliisa wax walba way isbedeleen kadib markii kooxo hubaysana ay bilaabeen inay rasaas ku huwiyaan isaga iyo sidoo kale aabbihiisa. JD Youngna wuxuu u dhaawacmay si xun, waxayna u muuqatay inuu ahaa assassination ama shirqool lagu sii diyaariyey. Aabbihiisa ayaa sidoo kale waxaa soo gaara dhaawaca. Dadkii goobta joogay waxay bilaabeen inay isku dayaan caawinta fanaanka lagu magacaabo JD Youngna, waxaana isla markiiba loo qaaday cisbitaalka, laakiin dhaawacyadiisu waxay ahaayeen kuwo culus oo aan waxba laga qaban karin. Dadaaladii caafimaadka ee lagu rajeynayay in lagu badbaadiyo noloshiisa ayaa gebi ahaanba fashilmay. Isla maalintaasi JD Youngna waxaa lagu dhawaaqay geeridiisa, isagoo keliya jiray 24 sano. Newskaasi oo gebi ahaanba giilgelay caalamka muusiga dunida, waxaa si aada uga murugooda taageerayaashiisii fanaankan dhallinyarada ahaa. Kaliya 24 sano oo ku noolaa dunida, wuxuu noqday fanaan soo jiita malaayiin qof, kuwaasi oo ku noolaa dunida daafaheeda. Waxaa si weyn usii faafay wararka geeridiisa, dabcan taasi oo keentay fanaankani uu sii caan noqdo, oo inta badan dadka waxaa jirta arrimo ay ka siman yihiin oo ah in markii qofku dhinto kadib geeridiisa ay sii caanbixiyaan. Heestii lagu magacaabi jiray 23 Islands waxaa dib u dhageystay malaayiin qof, dabcan taasoo ka dhigtay in heestani ay sii noqotay mid caana, islamarkaana fanaankani magaciisa ay sare usii qaado. Kadib 4 sano geeridiisa, maanta oo la joogo sanadka 2026-ka, heesihiisa ayaa weli ku jira baraha kala duwan ee social mediaha, si gaar ah barta YouTube-ka oo dabcan aad looga garanayo, sida heesta lagu magacaabo 23 Island iyo sidoo kale heesta Obis Rabo iyo heese kale, kuwaasi uu ku luuqiyay fanaanka lagu magacaabi jiray JD Young. Wuxuuna noqday fanaan ee dhalinyaro oo kasoo baxay dabcan xaafad ka mid ah magaalada Bouclus ee gobolka yara Louisiana, islamarkaasna u gudbay fanaan caalamiya oo dunida magac ka sameeyey. Haddaba saaxiib, maxaa kaga baxay muuqaalkeena? Fadlan like-ta, subscribe iyo sidoo kale share waa dhankiina. Saaxiib yaal, aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee muuqaaladiina aad noogu qurxisaan. Nabadgelyo.